Investigation ay qaadeen, tracking bay hagaajiyeen ilaa maaragtay waqti dheer ay booliista ay ku raad joogeen. Baaritaankiina waxaa waaye gabadha lama soo helin. Taariikhda markii ahayd maaragtay taariikh 4 baa noola sheegay oo DCI ka noo caddaysay gabadha inay maaragtay geeriyootay. Reportka investigationka ay booliista qaadi baa DCI ka noo soo sheegeen gabadha inay geeriyootay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Reportka waxaa haddaan markaas soo baxay oo la dhahay ninkaas gabadha dilay unbaan maqalin. Hashimka la sheegay magaciisa oo gaaban unbaa laga soo diray WhatsAppkan. Waxaa waaye si lagu isticmaalay garan mayna, laakiin telefoonka trackingka booliistan waa ka weyse line waxbana kuma jirno, wax telefoonka oo shaqeynaya. Anigoo ah Maxamed Cabdi Nuur oo ah Deeqa walaalkeed ka weyn. Run ahaantii gabadhaas waa walaashay iga yareed oo la weeyey taariikh 23 ayadoo ku sugneed xaafadda California meel ay ka shaqaynaysay baa 5 saac iyo bar oo habeennimo laga qaaday. Maalintii taariikh 24 reportka waxaan geynay California Police Station aan geynay inay maaragtay gabadhaas naga maqan tahay baan reportka aan booliista u geynay. Reportka booliista waxay baareen, maaragtay investigation ay qaadeen, tracking bay hagaajiyeen ilaa maaragtay waqti dheer ay booliista ay ku raad joogeen. Baaritaankiina waxaa waaye gabadha lama soo helin.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kasta dunida ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariista channelkana subscribe saarto, sidoo kale muuqaalkana like aa saarto. Haddaad channelka subscribe saarto, waxaan helayaa saaxiibo wanaagsan si adigoo kale. Haddaad muuqaalka like ii saartana, meel fog ayuu gaarayaa. Waadna ku mahadsan tahay daawashadaada. Wiilkaas aad arkaysaan aan waraysiis idiin soo daayay ood muuqaalkiisa aad arkaysaan oo hadlayo waa Deeqo walaalkeed, wiilkii ka weynaa waaye. Gabadhii Haashim uu qashay, Allah u naxariistee, walaalkeed oo ka weyn waaye. Marka waraysi dheer ayuu bixiyey. Waraysiga asagoo full ima soo wada qaadi karo, laakiin in yar in yar oo muhiim ah ayaan idiin soo qaaday. Wiilka saad arkaysaan waxyaalo badan oo hadda meeshan laga soo sheegi karin ayuu ka hadlay, oon lagu soo koobi karin ayuu ka hadlay, maadaama oo isagoo ay tahay ruux murugaysan oo murugan ay ka muuqato in badan aad arkaysaan wejigiisa oo ilinta cashanayo iyo waxa ka muuqdo dhafoorkiisa. Dhafoorkiisa waxa ka muuqda ayaa waxay tahay adoo walaashaa la dilay, haddana si arxandaraa loo dilay, haddana la sheegay hilibkeeda in la cunay. Xitaa ruux baa inta xabad lagu dhufto la dilaa ama toori lagu dilaa oo caadi meydkiisa ama isagoo fuul ah la helaa. Gabadhan marka sida loo dilay Soomaalida in badanna way ka wada dherigsan tahay, dadka dhanna way ogyihiin. Wiilkan marka waxyaalo badan ayuu ka hadlay, laakiin waxyaalaha wuxuu yidhi uurkutaallada nagu reebay ama qalbiga annaga weligeena weligaana aan ka bixaynin oo mar kasta aan isweydiino annaka iyo aniga iyo, wuxuu yidhi, dadkii familka ahaa iyo ummaddii gabadhay ka dhalataybo oon mar kasta maskaxdaanada kusoo calashamo ayaa waxay tahay, uu yidhi, ruux la dilo waa la arkay, ruux dhinta waa la arkay, ruux kasta sibuu ku dhintaa, laakiin ruux hilibkiisa la cunay oo lafihiisa bes ah lasoo daadiyay weliga annaga maan arkin, wuxuu yidhi. Taariikhdana maanan hadda ka hor maana maqal weligeyna, wuxuu yidhi, dhacdadii ugu xumayd oon u joogay tanay ahayd. Horta waxaan leenahay asaga iyo familkii iyo ummadda Soomaaliyeed dhan iyo intii gabadhaas ka naxday qalbiga Allaha u qaboojiyo, maadaama ay tahay dhacdo foolxun oon weligeed la arkin oo ummadda Soomaaliyeedna ay la yaaban tahay. Wax wax dilo hadda nooguma horreynin, laakiin cid kasta waxay isweydiinaysaa ama dadka maanta dhan ay la yaaban yihiin joogo nin dhan oo Soomaali ah oo Islaam sheeganayo haddana hilibkii dadka cunayo ama dhiiggii dadka cabayo. Si kasta marka dadka waxaa Soomaaliyeed uurkutaallo ku noqotay ama aan la ilooweyn weligeedba ay historyga gashay oo sanadkan lagu xasuusan doono gabar inta la qashay, hilibkeeda la cunay, lafaheedana meel lagu daadiyey, dhiiggeedana la cabay. Taas ayaa ummadda Soomaaliyeed dhan markasta ay la yaaban yihiin. Waxaasna waxaa geystay dilaaga arxanka daran oo sanadka oo la yidhaaho Haashim. Ilaan sanadkaas wuxuu ku xusan yahay, laakiin sanadkan dilaagan ayuu magaciisa ku xusan yahay, Haashim la yidhaaho. Intii asaga iyo intii kaloo lamid ah oo shabakadan ku jirtay ummadda Allah ka soo qabto. Wiilkan marka waxyaalo badan ayuu ka hadlay. Waxaa la weydiiyey, dadka qaar ayaa social media ama baraha bulshada ay aada isu dhex marayaan, ama waxaan arkay weriyaal dhahayo wiilka iyo gabadha jacayl ayaa ka dhexeeyey, kadib ciddooda ayuu aaday, ciddeeda, gabadha ciddeeda ayuu aaday si uu u guursado. Markuu aaday kadib waa loo diiday, saas ayuu u dilay. Maxaa ka jiraa lahay? Annaka wuxuu yidhi wax Haashimna ma naqaano, maanan arkin, mana garan jirin.
Hadda un baan maqalnay markii gabadha la waayey, investigationka ay kusoo saartay sirdoonka ay kusoo saareen unbaan maqalnay. Laakiin wax Haashim Ilaahay uuntay oo gabarh loo diiday oo ciddan u imaaday, ama gabadha family bay la joogtay, California joogtay, familkan xagga inta joogo oo California akhriska ay la joogtay iyo familkii xagga ay gabadha ka dhalatay, wax Ilaahay uuntay uu u imaaday ama yaqaano malahu dhahay. Horta taas meesha kaaga harto. Dad kale Haashimi gabadhan jaceyl baa ka dhexeeyey oo wuu waayey, markuu waayey buu dilay leh, meesha horta kaaga baxa. Taas wax jaceyl la yidhaaho ma jiro. Gabadhan ninkan si kale iyo dhibaato kale ayuu u geystay ma ahane, wax kale oo Ilaahay untay oo jaceyla meesha ka jira ma lahan. Ninka marka wuxuu yidhi gabadhan waxay ahayd gabarh aad u akhlaaq badan, xagga akhriskana ku fiican, maadaama uu asaga walaalkeed uu yahay uuna ka warqabo. Iskuul bay kusoo dhammaysay Mandheera meesha la khaas gaar ahaan Ramo la yidhaaho. Way kasoo tagtay Gaarisay, cabaar waxbarasho u joogtay, haddana meeshan ay joogtay waa jaamacaday dhiganaysay. Qalinjabinteeda ayaa soo dhaweydba, bisha 12aad ayay rabtay inay qalin jabiso. Maxayba qalin jabin? Wax Ilaahay iimaanka ka qaaday oo arxan laawo ah oo diin laawo ah ayaa isbaaro u dhigtay oo Ilaahayna ku salliday Ilaahay ciqaabka. Marka wuxuu dhahay marka gabadha marka 12 toban iyo sanadkan bisha 12aad ayay qalin jabin rabtay, wax kastana way soo dhamaysay, waxbarashadana in badanay kusoo qaadatay. Hadda waxayba rabtay marka inay waxbarasho iska soo xirto oo nasato ama ay si ay shaqo u raadsato oo familkeedana ay ugu nastaan. Sidoo kale gabadha marka wuxuu yidhi gabar intaasoo san wax lasoo baraayey, familka ay kusoo tacabeeleen, oo haddana waqtigii maanta lagu nasan lahaa joogto, oo haddana hadday hataa dhiman lahayd ama ay si dar alla u dhiman lahayd waa laga samri lahaa. Laakiin wuxuu yidhi ehelka waxay iloowi laayihiin har iyo habeenbo waa gabadhan hilibkeeda la cunay. Aabaheedna waxaa la sheegay ilaa gabadha waagii dhibaatada ku dhacday ilaa hadda inuusan xitaa xaaladiisa caafimaad aysan caadi ahayn, maadaama hooyadeed, maadaama ay yihiin dad wax dhalay oo dadka wax dhalayna aan ognahay qalbigooda suuya. Marka waxaan leenahay hooyo aabbo qalbiga Ilaahay uu qaboojiye, maadaama uu helay nin arxan laawo ah oo wax uu xeeriya aan jirin. Sidoo kale marka gabadha wuxuu yidhi waxay ka shaqaynaysay dukaan. Habeen 5 saac ayaa la qaaday. Markii 5 saac la qaaday, annaka waa raadinay, waxaan police stationkan geynay, kadib baaritaan ayaa lagu sameeyey. Ninkan gabadha dilay, gabadha in la dilay mar hore ayay booliista ayay ogaaday, CID ogaatay oo sirdoonka Kenya uu ogaaday. Laakiin waxaa la yidhi telefoonkiina wuu damiyey, telefoonkiina wuu dansaday, WhatsApp buu fariimo kasoo qoray la ninkan. Meel kale oo lagala xiriir ayaa la waayay, maadaama oo la helay inuu gabdhihii dambe inta dilo oo Ilaahay soo fashilay maahane. Ninkan marka arxanka daran oo dilaaga ah, waxaad u malaysaa marka nin khibrad badan leh oo in badanna yaqaanay, dhagarro badanna soo maleegi jiray, oo uu yahay dhiig cabe ummadda Soomaaliya ku dhex jiray. Si kastoo hataba marka ninkan wuxuu yidhi anaka waagi ilaa meeshaas aan geynay, ilaa waagaas CID da ama sirdoonka Kenya Haashim way daba socotay. Asaga inaan la ogeyn oo lagu maqleen ayuu u qabay, laakiin wuxuu yidhi waa la daba socday Haashim ilaa xilligaas, ilaa hadda maalintuu gabadha dilay investigation geynay, CID dan ay noo sheegtay gabadha meydkeeda in meeshaas laga helay oo meesha meydkeeda lafeed meeshaas laga helay oo rasiidka wixii dhana la helay. Ilaa xilligaas wuxuu yidhi waa lagu daba jiray, hadda unbaa Ilaahay soo saaray. Si kastoo hataba marka dilaagan arxanlaawaha ah oo Ilaahay ummadda ka soo qabtay ayaa wuxuu noqday dilaagii ugu xumaa oo ruux banu aadmi ah inta dilo oo haddana saan u yeelo Haashim. Marka waxaad isweydiinaysaa, hadda waxaa leeyahay dadka uu qabo waa afar gabdhood uu Nairobi ku dilay, oo gabadhan Weris iyo familkeeda Allah u naxariisto, iyo sidoo kale gabadhii Deeqo oo isna ka horreysay uu qariyey, hilibkeeda u cunay, iyo gabadha Etoobiya kusoo dilay. Soomaalida marka miyaysan xishoonaynin? Nin gabar soo dilay oo og yihiin gabadhii qabiiba dilay, xaaskiisa dilay, ayaa ummad inta laga soo dhex daayay ayaa leey iska baashaal oo danahaada qabso oo ka baashaal. Dadka marka dadkaas dhiig islaan qabayaasha ah ama dhibaatayaasha ama dhibaayaasha dadka u qarinayo, Soomaalida marka wax walbo waxay ka hormarisaa qabyaalad. Haashim waxa loo qarinayay ama ummaddu ugu dhex noolaa ama dhiiggeed ugu cabayey waxay tahay waxaan dhan qabyaalad waayo. Soomaalida waxaan ognahay markii ruux uu ruux soo dilo way soo dhoofisaa oo qurbahay usoo dhoofisaa. War aniga waxaan leeyahay nin xaaskiisa dilay, gabdhahana saan u xasuuqay, waxba ummadna u tari mahayo, qabiilna loo saarin mahayo. Wixii saan camal ah oo ummadda ku dhex jira dhan Ilaahay ha soo qabto, ummaddana Allah ka soo qabto. Daawadayaal, muuqaalka sii share garee, meel fogna gaarsiiya. Waadna mahadsantihiin.